Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadahadallada waa maqalay, muddona way socdeen, waqti badan bay socdeen. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wadahadallada Somaliland iyo qolada Khaatumo in la wada hadlo. Bini aadamkuna waa inay wada hadlaan. Wax alla wixii kasoo baxeen natiijaha lagu soo heshiiyana raalli baanu ka nahay, waana soo dhaweynaynaa. Dan bay inoo wada tahay dalkeennu inuu nabad iyo walaalnimo ku wada noolaado. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay.
Gudoomiye, wadahadaladaasi deegaanada barigo inta badan ay ka taagnaayeen colaado, maxay ka tari kartaa wala oran karaa?
Waxaan filaynaa waxa weeye mar haddii dee wadahadalla bilaabmeen, waxa weeye wadahadaladii nabadda waxbay ka taraysaa. Waxayna rajaynaynaa waxa weeye inay halkaa kusoo afgo'do colaadii oo wixii hadda ka dambeeya uu wadahadal iyo kala cabasho uu noqdo, laakiin inay meeshii uun ka baxdo kacanka hadal iyo dhibaato kale ayaanu aada iyo aada u rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay hadalka wadahadalada waa bilow in la sii wado, in midho dhal ka soo baxaan. Waxa weeye tani waa bilow in la sii wado oo lagu sii dhiirado oo markaa lasoo afjaro, halkaan ay kusoo afjaranto dhibaatooyin ka jiray ee gobolada bariga, haddii Ilaah yidhaahdo.
Su'aal kooban, gudoomiye, haddaan ku raaciyo wadahadalladu haddii markay soo gabagaboobaan mas'uuliyiinta Khaatumo ka soo jeeda ay codsadaan inaad kuraastiina uga kacdaan, ma uga kacaysaana maadaama iyaguna deegaanka ka soo jeedaan?
Kuraasta lagu fadhiyo waa kala jaad. Waxa weeye qaar doorashaa lagu yimaadaa, wixii doorasho lagu yimaada doorashay kusoo gelayaan. Waxa weeye qolooyinku hadday doonayaan kuraasta baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeye waa inay dariiq baa loo maraayo doorasho kusoo galaan. Marka golahu waktigiisu dhammaado, xaq bay uleeyihiin nin kasta oo inuu isu soo sharaxo. Laakiin meesha dowlad baa ka jirto, meel hebelow ka kac iyo hebelow fadhi maaha. Kuraasta u baahan magacaabistana waxay ku xogeeran tahay xukuumadda. Annagu diyaar baanu nahay nin kasta oo ama Khaatumo ha noqdo ama nin kaloo mucaarad ha noqdee, hadduu doonayo inuu madaxweyne noqdo ama madaxweyne kula noqdo ama baarlamaanka kalo, doorashadu ka qayb gelaya, waqtigeedu ka qayb gelaya. Marka aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Kuraastaanu ku fadhinaana annagu dee malihiina, waxaa le deegaankaa leh. Marka ninkay doortaan baana soo gelaya, waana kusoo dhaweynaynaa inay xusbiyada kasoo qayb galaan doorashada, tanna ay ka qayb galaan. Marka aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Kuraastana dee haddii aan uga kici karno waa uga kacana, haddii dastuurka la bedelo la yidhaaho baarlamaanka uga kaca, waa uga kacana haddii faa'iido lagu helayo.